Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku hadda waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan walaalihii isoo raadiyey labadii beri ee markaasi hawada aan ka maqnaa. Dee shaydaan baa xanuunsana, waan yara xanuunsaday. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii suurtageliyey inaan dib isugu soo noqono. Idinkana waxaan rajaynayaa idinkoo caafimaad ii qabtiin, ii nabad qabtiin, inaad sidaa idinkugu soo laabtay aad iigu soo laaban doontiin inshaa Allah. Aadayna farxad iigu tahay in aan qalbiyadiina aadka u quruxda badan, gabdho aada u wanaagsan, wiilal aada u wanaagsan intaba ay igu xiran yihiin, gabdho badanna ay isoo raadiyeen qaybaha kala duwan ee markaasi aan social media ka isticmaalo. Taasna waxay ii tahay runtii farxad oo aan dareemayo in aan haysto dee dad isoo raadiyey maalinkii markaasi hawada la iga waayey. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala ayay mahad u sugnaatay oo mar kale ii suurtageliyey inaan dib idinkugu soo noqdo. Aad iyo aad waxaan ugu xiisay kommentiyadiinii quruxda badnaa, dhiirigelintiinii, garab istaagiinii. Xataa waxaa jira walaalo channelka labaad oo aan furay oo aan qisooyinka Carabta, sida hore idinkugu sheegaba aan dhahay qisooyinka Carabta ayaan kusoo gudbinayaa, oo anigoo macnaha saan oo kale idiin soo fadhiisan ayaan qaab kale asaga u suubinayaa, maadaama channelkan ay qisooyinkii Soomaalida aad u bateen. Waxaan ra'yi ahaan ila qurux badnaatay, maadaama walaalahay ay aad maalinba maalinka kasii dambeyso ay qisooyin iila soo wadaagayaan, in channelkan weyn aan ka dhigo qisooyinka Soomaalida, channelkaasna aan u furo qisooyinka dunida inteeda kala duwan, ama Carabta ha noqoto ama reer galbeedka ha noqoto. Almuhim, waxaa farxad weyn ii ah in aan haysto walaalo aada u wanaagsan oo meel walba iga soo raadiyey oo danaynaya inaan muuqaaladeydii ama u xiisay inaan dib macnaha aan usoo gudbiyo. Maantay ii suurto gashay anigoo caafimaad qabo, anigoo faraxsan. Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahad celinayaa. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin inaad caafimaad iigu sugan tihiin. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad ii garab istaagtaan oo aad ii taageertaan oo aad kommentiyada ducada iyo dhiirigelinta isugu jira aad iigu soo qortaan. Sidoo kalena arrimaha xalka raba ama dadka ducada raba aan idiin soo bandhigo, sida aad iigu dhiirigelisaan, because hadduusan idinku aydan iga soo horreynin muuqaal qof inuu duca iga dalbado, in aan ra'yiyo macnaha uga dalbado, ma la soo wadaagi kara. Laakiin boqoro ayaa tihiin, Ilaaha boqore, Ilaahay ha idin karaameeyo, waana mahadsantihiin. Sidoo kalena channelkaas qofkii aanan subscribe dhihin ayaana ina goob doonaa ku qoran. Channelkaas waxaan kusoo gudbi doonaa dhammaan ajaanibta qisooyinkooda, si adduunyada inteeda kalena aan wax ugu ogaano. Channelkana annaga problemadeena ama farxadeena ama mashaakilkeena si aan ugu xalisano, iskuna dhiirigelino. Waana mahadsantihiin. Mana moodeynin runtii in aan idin dhiirogeliyo. Marka gabar ay tiraahdo qisooyinkaaga dhiirigelina ii noqdaan, qalbigaan ku dhistaa, hooshaan ku qabsadaa, waxaan kaa qaadaa karti iyo dhiirigelin. Xaqiiqa inaan heerkaas gaarsanahay umaanan malaynaynin, laakiin farxad ayay ii tahay waxa aan qabtay markaad ii sheegtiin. Ilaahay subxaana watacaala sida aynu maanta wanaagga iyo kalgacaylka iyo jacaylka aan isku qabno intaan inka badan hanoo sii ballaariyo. Waana mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala marka qisada maanta aan idiin wado, qisadan ma ahan qiso aada u dheer, balse hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maadaama muuqaalka hadda maalin cadey aan duubayo, qisooyinka kalena aada u dheerdheer yihiin, qisooyin waxaa jiro aan rabo inaan idinla soo wadaago oo diyaarintooda ku jiro. Walaalaha ila soo wadaagana waxaan leeyahay ii dulqaata inta qisadiina hawada kasoo galayso. Aad bay qisooyinku iigu badan yihiin, marka diyaarinteedaan ku jiraa, midba miday ka daran tahay ama ay uga xal baahan tahay ayaan soo gudbinayaa. Qisadan marka haddii aan u gudagalo, ayada laftirkeeda waa qiso qirasho ah. Waa qiso gabadhan ay ku dhacday, ay rabto gabdhaha ka dambeeyo in ay ku cibro qaataan dhibaatada ayada ku dhacday, inaysan ayada gadaasheed gabar kale ku dhicin. Waxaan jirayay tiri markay qisadaydu, horta magaceeda waxaa lagu magacaabaa Najma. Najma, waxaan ka soo jeedayay tiri ama aan ku noolaa gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya.
Waana halka aan kusoo barbaaray, aan wax kusoo bartay ilaa iyo heer aan dugsi sare kusoo dhameeyey, tiri. Waxaan kasoo jeedayey, tiri, famil iska ladan oo markii la dhaho dhaqaalo nolosheenu waxay iska aheeday, tiri, dhexdhexaad. Dhibaato adduunyo oo maantay dhaqaale macnaha xaggeeda ah nama aynan haysan, nolosheenu iska dhexdhexaada aheyd. Waxaan kusoo korayay, tiri, ama aan kusoo barbaaray nolol farxad isugu jirto. Hooyada iyo aabahay iyo walaalahay ayaana kusoo dhex koray. Waxaa dhacdayay, tiri, markii aan soo gaaray 17 sano, 18 sano inta u dhaxayso, in si kastoo ama gabar walbo ay xilligaas bilowda haasaawo ama inay wiil xiriir la yeelato. Waxaa dhacdayay, tiri, wiil aan iskala baxnay dugsi sare oo aan isku xaafad ahayn in aanun xiriir lahayn. Xiriirkeenu wuxuu socdayay, tiri, ugu yaraan sanad iyo xoogaa. Waxaan isku jeclaynay, tiri, dad yacni qofkan markii la dhaho hebela inta lagu arkay, aniga haddii la arko asaga la tabo, asaga haddii la arko aniga la itabo. Min daraja waxaan isla gaarnayay, tiri, qofkeen qofka kale in laga ag fiiriyo. Aniga familkayga ma aynan ahaynay, tiri, familka gabdhaha faquuqo. Macnaha faquuqo waxaan ka wadaa aad u ilaaliyo, xiriir ma yeelo kartid, qof ma la hasaawi kartid maanan ahayn. Ani iyo wiilkan waa laisku keen ogaayay, tiri. Hooyaday iyo aabahay waxay iska ahaayeenay, tiri, dad aaminsan in gabadha guriga ay wiil la keensan karto, la sheekaysan karto, sharaftu iyo cisiguna inuu ku jiro in gurigeeda ay ku haasaawdo ama ay sheeko qofka ay la sheekaysanayso ay guriga keensato si aysan banaanka ama derbiyada u istaagin. Taas marka waxay ii suurtagelisay inaan ku dhiirado in wiilkan aan xiriirka lahayn inuu iigu imaan jiray guriga, oo sidaas la isugu keeni ogaa, xaafadiisa iyo xaafadeena kulli la isu keen yaqaanay. Ballanta noo degsan waxay ahayd markii aan dugsi sare ka baxnay, jaamacadan galnay, ay dhahday, oo sanadkii koowaad ah, ballanta noo degsaneed oo xiriirkeena markii aan yacni uu gaaray heer qofkeen qofka kale uu ka maarmin, isjecelnaha, la isu keen yaqaano, markii aan jaamacadda dhammayno in aan isguursano oo wiilkaana asaguna uu shaqo raadiyo oo adigu dee lamaano noqono. Laakiinse waxaa dhacdayay, tiri, in anigu aan qof xun noqday, in aan noqday qof fiirisay adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda, qof aanan shakhsiga ay nolosha la qaybsanayso iyo shakhsigaas quruxda badan ay haysato inaysan u sabrin. Waxaa dhacdayay, tiri, wiilkii markaa in muddaa xiriir lahayn, xiriirkeenina uu kaala arag ahaa, ayaa maalin maalmaha ka mid ah si kedis ah wiil dhalinyaro ah oo abtigay ah oo wadamadan qurbaha ku nool ayaa wuxuu i barayay, tiri, wiil ay asxaab ahaayeen oo isaguna ay qurbaha iskula noolaayeen. Wiilkii si caadiyuu ii barayay, tiri. Waxaan u sheegay inaan anigu dee nin xiriir la leeyahay oo sheeko la leeyahay, laakiinse ninkan wuxuu ahaayay, tiri, nin dee markaasi jeclaystay inuu ninkaas iga soo jeediyo. Wuxuu i tusayay, tiri, inuu dhaqaalo iisoo diro. Wuxuu igu soo galayay, tiri, walaaltinimo, maadaama ani aan u sheegay inaan nin xiriir la leeyahay oo aan sheeko kale ku jiro. Anigii waxaa i qaadayay, tiri, damac aduun. Wiilkii aan xiriirka la lahaayaan waxaan bilaabay in aan ka gaagaabsado, in jacaylkii faraha badnaa aan u qaaday in aan kan dhankiisii u bato. Kan wuxuu ii bilaabayay, tiri, inuu lacaga iisoo diro, inuu hadyado iisoo diro, inuu telefoon iisoo diro, ilaa markii dambena ninkii aan jeclaa ee mustaqbal inaan la wadaaga aan rabay ee intaasoo sane aan xiriirka la lahaa ayaan kasoo gaagaabsaday. Kanaa sheeka noo bilaabatay. Ilaa markii dambena wiilkii ayaan xiriirkii u jaray, midkan uu abtigay i baray ayaan sheeko la bilaabay. Sheekadii markaan la bilaabay, tiri, wiilkii aan xiriirka lahayn aad iyo aad ayay arrintii ugu adkaatay, muruguu dareemay. Wuxuu bilaabay inuu macnaha weydiiyo isbedelka igu imaaday. Aniguna mar walbo waan ka qari jiray inaan nin kale la sheekaysto, inaan nin qurbaha jooga bartay, inaan damac adduun iyo iimaan darro ay iqaaday. Kabacdi waxaa dhacday, ay tiri Najmo, ninkii markii aan la haasaawo oo la sheekaystay, islamarkii wuxuu yidhi: "Abaayo, ka waran haddii aan isguursano? Ka waran haddii aan dee wadankii inta imaado, aroos iyo adduunyo kuu dhigto, kula aqalgala, kadibna aan qurbaha ku geeyo?" Taas waxayba ii aheeday, tiri, farxad lama qiyaasaan ah. Waxaan ku iloobayay, tiri, ninkii intaasoo sana aan xiriirka la lahayn. Wiilkiina marba markii kasii dambaysa wuu iga sabri waayey, ilaa markii dambena waxay tiri indha adeeg meeshaan ka gaara. Waxaan yidhi: "Aboowe, faamilkayga ayaa nin igu daray." Waa beenay, tiri, "Faamilkaygaa nin igu daray, marka inaa iga raali noqotidaan rabaa. Ninaa la isiiyey, abtigayaa nin isiiyey, iga raali noqo." Wiilkii wuxuu ku aruurayey, tiri, asagii oo dhan inuu guriga kasoo bixin, inuu iska qushuucsan yahay, In la isoo gaarsiinayo in wiilkii dartay u dhibaataysan yahay, waxaasoo dhan dheg jalaq umaana siinay tiri. Aniga marka waxay tiri ujeedka ninkan Yurub ka imaanayo iyo hadafka aan u galaayo rabitaan iyo jacayl iyo midna iiguma jiray tiri. Ninkaasaan jeclaa, laakiin iimaan daraa i qaaday. Waxay tiri waxaan ku fakeraa in aroos weyn la ii dhigo, hoteel aroos la iigu tumo, Yurub la igeeyo, laakiinse ma ogiyay tiri waxa markaasi ii dambeeya ama mugdiga ama dhibaatada ii dambeyso. Ninkii waxay tiri waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Wadankii uu imaaday tiri, wuxuu yiriyay tiri oo iga dhaadhiciyey inuu asagu guriga sii sharaxaayo oo maalinkuu guriga farta ka qaado asagu wax walba dhigo in uu isoo tusaayo, haddii aan ku qancana fadal, haddii aan ku qanci waayana inuu iga bedelaayo. Wadankii uu imaadayay tiri lacaguu iisoo diray, isi sii diyaari. Ehelkaygiyuu iga soo doonay, waa la isiiyey tiri, waa isi sii diyaariyey. Wadankii markuu imaadayay tiri gurigiiuu sharaxday. Aniga waxay tiri gurigaas uu sharaxday ma ogi, qaabkuu u sharaxday ma ogi. Wuu iwadayay tiri xaafadeena xaafad in badan u jirto oo adigu gaari hadii loo raaco loo soconayay tiri, adigu rubsaac, adigu 20 daqiiqo may tiri mise 30 daqiiqo wax saas ah ayaa isku jirnaayay tiri. Dan yacni degmaan kala nahay tiri. Dan waxaa dhacdayay tiri wiilkii inuu iwaday. Markuu soo degay isagu gurigaas kusoo degtay, meeshii isku baranay. Awel waxaan iskala hadli jirnay kaamiro iyo sawiro inaan isdhaafsano. Waxaa isnaqaanaayay tiri asaga dhanba dhowr bilood, 2 bil, 3 bil meelahaas, 3 bil oo dhammaystiran ma isnaqaano. Sidii guriga ugu soo tagay waaba guri waxay tiri aaba qasri u malaysiday tiri, qasri kaala araga quruxda aadan malay karin. Waxaa dhacdayay tiri marka sidii ayuu aroos iigu dhigay. Wuxuu dhahay ani familkayga inta ma joogaan, hal nin oo adeerkeeyaa jooga. Halkii nin oo adeerkaa iyo qaraabo qansax oo markaas isaga ka socduu keensaday, lacag iyo adduunyo cidaydii siiyey. Sidii ayuu aroos kaala araga hoteelkii aan rabay iigu dhigay. Sidii aa guriga la iigu gelbiyey. Gurigii markii la ii gelbiyey tiri waxaan galnayay tiri nolol kaala araga oo wax kala ah oo farxad iyo yacni nolol aanan qiyaas lahaynaan galnayay tiri. Wuxuu ila joogayay tiri bil oo adigu dhimanay tiri 5 beri, aywa 25 beriyuu ila joogay. 25 beri markuu joogayay tiri oo ani asagu kaala arag isku nahay oo farxad iyo reenreen iyo kaala araga nolol isku nahay, ayaa waxaa dhacdayay tiri in maalin maalmaha kamida uu idhahay, "Abaayo, waxaan rabaa in aan soo booqano ehelkayga aniga nin ka mid ah oo markaasi namarti qaaday, marka isdiyaari." Okay aan iriyay tiri, waan isdiyaariyey. Markii aan isdiyaariyey tiri waxaan u anbabaxnayay tiri meeshii markaasi ehelkiisa ay deganaayeen. Martiqaad iyo adduunyaana loo suubiyey. Meeshii aan kasoo tagnay. Markaasuu wuxuu idhahayay tiri, maalinkaas waa maalinka balaayo dhan ay dhacayso, wuxuu idhahayay tiri telefoonaa la iisoo diray, wiil aan asxaab lahayn oo wadanka jooga ayaa abbaaya isbitaal galay, marka adiga keligaa gurigaas cidlada ha aadine, ordow guriga waalidkaa aad. Gurigii waalidkeeyaan aadayay tiri. Habeenkii marka waxay tiri sidii maqribay aheeday tiri waa kala tagnay wiilkii. Markaan kala tagnay subaxii ilaa ay habeenkii ismaynaan maqlinay tiri. Isbitaalkuu aaday. Waagii markuu baryay telefoonkiiaan fiirisaa, maba isoo wicinba. Telefoonkiiaan wacayay tiri. Markaan telefoonkii wacay saa telefoonkii wuuba iska dhacaaba. Kabacdi waxaa la ii bilaabay tiri saa isudaa ugu celcelinaya ugu celcelinaya in telefoonkii sii la ii taabto. War sidey wax u qaldan yihiin? War maxaa dhacay? War wiilkii maxaa ku dhacay? Waan sugayay tiri, hadegdegin, waa suga, waa suga, waa suga. Nag waxaan bilaabay tiri inaan furihii inta qaato, ar adduunkan waxaan lagu arkayn male, inaan furihii inta qaato aan gurigaygii tago. Waxaan isirihi tiri balow inta soo tagay isbitaalkii ka imaaday amuu gurigii tagay oo gurigii joogaa. Gurigii haddaan tagayay tiri waa guriba haawinaayo. Caadiyaan u furtayay tiri, furihii wuu ii shaqeeyey. Waaba waxay tiri guri haawinaayo oo markaasi alaabtii oo dhanba lagala baxay. Waa aan fariirayay tiri, meel walba fiiri, gurigii camirnaa, hal shay oo alaab ah oo yaalo balahanay tiri. Bartiiyaan fadhiistayay tiri, bartiisaan u fadhiyey oo u fakaraya. Hooyadayaan soo wacayay tiri, "Hooyo, saasaa dhacday." Anfariir ciddeeniyoo dhan sheekadii waxay ku noqotayay tiri sheeke anfariir ku noqotay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri waa soo noqonay, bal suga wiilkii ha laga warsugo, yaan la degdegine. Telefoonoo iga qabte. Markuu telefoon iga qabtaan waxaan ku iriyay tiri, "Hebelow, maxaa kugu dhacay?" "Maya, waxba iguma dhicine, isbitaalkiyaan iska jiiftay, hee gurigiyaan tegay walaalow, saas iyo saasaa dhacday oo alaaba ma taalo." Hadda alaabtii amay mooryaan aruursatayo. Sheekadan sheeke ka aglow gabar ila soo wadaagtana way jirtaa.
Amay mooryaan aruursatay oo iyadana waa idiin soo dayi doonaa insha Allah. Amay mooryaan aruursatay, sidee wax u jiraan? War mooryaan ma aruursan, furiina caadi igu shaqeeye, sidee wax u jiraan? Kabacdi wuxuu bilaabay inuu jees jees, maya mooryaana aruursata, maya kanaa aruursata. Telefoonkiina sidii u jaray, waaba isxanaajiyey. Kabacdi haddaan wacayay tiri dib dambe telefoonkiisa waxay tiri waa loo waayey ninkii. Waxay tiri telefoonkiisaa u garaaceen u garaaceen, ha sheegin, waaba dansan yahay tiri. Taas waxay nagu qaadatay tiri bil kaamil ah inaan yacni bil, astakfirullah, bil kaamil yaan dhihin, adigu nus bil inaan sidii wiilkii ku weyne. Ilaan adeerkii uu noo sheegay oo waddanka joogay keliyaan ka naqaanaa. Waa la raadiyey. War ninkii wuu baxay oo wuxuu igu yiri markii adeerkii la helay, xaaskaygii waan ka tegayoo guriga hooyadeedaan ku wareejiyey, abtigaygii igu daraa layidhi raadi. Abtigii markii raadi la yiri, aan adduunkaana wuuba raadiyey. Wuxuu yiri, nin yahow, aniga gabadha sidaa u malaynaya iimaysa noqon, wayba wada kulmeenba Yurub, dee meel laisku feerayo laisku dhibaataynayo ma aha. Aniga waxaan sheegay waa gara waayey, gabadhi sidaan rabay maysan ii noqonin, ani kama arkin nolosha iyo farxaddii aan rajeynaya inaan mustaqbal gabadha ka helo, ayada dhan si kalaan ka arkay, marka iga raali noqda. Anagii waxay tiri waagiyaa inta nagu baryaan waxaan sheegnay gara weyne. Abtiyaa inta kalarka ku dhago wuxuu dhaha meerkeeda dhiib, meerkiiuu faraqa iga saaray tiri, uu igu soo shubay. Waxay tiri alaabtii sidiiuu ku aruursaday tiri, meeluu geystay ilaa yoomina haada adigu kaala sheegay tiri. Dan waxaa dhacday tiri adeerkii markaasi oo ani isoo doonay in uu raaligelin, macnaha uuna soo wacay uuna raaligelin. Maxaa raaligelinayay tiri? Aniga waxay tiri naag uur kusoo baxaan ahay, waan walacay tiri, waa sakaraaday, walaciyaan ku sakaraaday, dhibaatadii igu dhacday iyo wixii isla kaysuubsaday tiri, sakaraadaa noqday. Taas waxaa kuusii raacsanay tiri isbitaalaan galay. Canugii waxay tiri markii isbitaalkii aan galay wuu iga soo dilmayey tiri, oo wuxuu iga noqday dee qof, waxaa noqday tiri qof tashwiishkii ama borboleenkii ku furmay darteed ilmihii ku weysay. Sidii markay sheekadii iigu dhacday tiri anigii dhan waxaa noqday tiri qof maqana jooga ah, wax ay ku hadasho iyo waxay sheegto oo xaafadii oo dhan laga yaaban yahay, oo adigu waxay tiri waqti bil dhammaystiran lasoo qabin, oo alaab iyo adduunyo qof walba toddobadii soo arka loo dhigay, alaabtii ha sheegin. Anigiyaa waxaa noqday tiri qof xun, oo xaafadii oo dhan waxaa ka noqday tiri qof yacni waay loo soo furay, maxaa loo soo furay, maxaa bil gudaheed lagu soo nacay. Taas waxaa kaaga daranay tiri wiilkii ayaan waxaan damcayay tiri sanado kadib, waa sanado kadib, wiilkii aan dembiga ka galay bal raaligeliyo. Waxaa tiraa walaalow, ishu meesha iga hesho waa dhankaagee, iska kee cafi. Adduunyada bal aragay tiri cajiibkeeda. Wiilkii waxay tiri waa nin jaamacadiina dhinac inta ka dhigto, gabar guursaday, shaqana helay, nolol barwaaqo ah, nin ragahoo kaala aragoo shaatigiisa u cadyahay, reenreena ku jiro. Aniga markuu waayey ayuu brobleeno iyo wuxuu la kulmayay tiri inuu isku buuqay. Kabacdina ehelkiisaa waxay dhaheen adoo wax baranaysid marna guur, yacni noloshaadana iska dhiso, marna waxbarashadaada maxaa la dhahaa wado. Sidiioo nolol barwaaqaa ugu jiraayay tiri, xaafaduu ila degan yahay. Tiiyaa waxay ila noqotay tiri ilaan waa iga soo horjeedaay nabsi, wax aan kuu qabo haba yaraatee malahu yiri, barwaaqadan iyo noloshaanaan ku jiraa. Kabacdi waxay tiri gabadhii maadaama wadankii aan joogi waayo oo ku istareysay oo qof walba iga soo horbaxo, labadii isla sheekaysaba inay ani xamanaysa aan moodo, aan wadankii oo dhan ka cararayay tiri. Kenyaan muddo ku noolaayay tiri. Dhowr bilood markaan Kenya kusoo noolaado oo aan isdhaa dadki way ku iloobeen, ilaa sheeko iyo ceeb iyo adduunyo laba beri lee la wadwadaaye, aan wadankii isaga soo noqday tiri. Hadda wadankii aan isaga noolahay tiri, mustaqbal dambena dib umaanan helin, waa soo taaganaha, garooba ahay, canug yaraana waa asaga iga soo dhacay tiri. Qisadayda macnaha uga golnaya waxay tahay tiri nimanka Yurub ka imaanaya ee xoolaha gabdhuhu ku raacayaan inay ka feejignaadaan musiibada ani igu dhacday ama dhibaatada ani igu dhacday inaysan gabar ani ila mid ah aysan ku dhicin. Qisadan qiso ka agdhow gabar ila soo wadaagtay oo laakiinse uusan Yurub ku noolayn ayaa jirto, ayadana waa idinla soo wadaagi doonaa. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi